Xisbigow, haddaadan hawsha aad qabanaysa aanay magacaaga ku caddayn, halkaa waxaa ka muuqata inaad mugdi ku socoto. Xisbiyada maanta, ururada maanta la sameeyey, haddaad magacyadooda eegto, magacyada ay la baxeen haddaad eegto, haddaad kuwii hore magacyadooda eegto, ku eegto indho isbeddel doonaya, maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa kaaga muuqanaya xisbiyadeennii hore saddex bay ahaayeen. Kii ka horreeyey baaba'ayna Udub buu ahaa. Udub macnihiisu wuxuu ahaa xisbiga dimuquraadiga ummadda midowday. Macnaha ku jira waxa weeye dimuquraadiyad waa ujeeddo aad doonaysa inaad fulisid, cidda fulinaysana waa ummad u midowday. Halkaa kaga kaale wuu baaba'ay oo raggii lagaga tegey baan inay hore u mariyaan kari waaye. U kaalay, maxaan ku dhahdaa?
Kulmiye.
Kulmiye, Wadani iyo UCID, magacooda eeg. Kulmiye kaga soo qaad. Kulmiye waa dad kulmay oo isu yimi buu sheegayaa, laakiin maxaad u taagan tahay kuma taallo. Kulmiye uma dimuquraadiyad baad doonaysaa mise capitalism baad doonaysaa? Kuma cadda. UCID isaguna waxa weeye xisbiga Xisbiga waa ka ugu magaca wanaagsan.
Cadaalad iyo daryeel.
Eeg hadda, cadaaladda waa waxaynu u baahannahay in xisbi hirgeliyo. Maxaan ku idhaahdaa, daryeelka ummadduna iyaduna waa isla macnaha naftiisii. Okay, kuwa maanta ururada samaystay ka soo qaad, mid keliya oo xilka uu qabanaya uu ku qoran yahay magaciisa ma jira.
Magaca ka Turjumayaad leedahay.
Magaca ka turjumaya waxaad doonaysa inaad qabatid. Ko mid keliya magacyadooda ii sheeg. Hilaac, maxaan ku idhahdaa, hee, Barwaaqo, waa fake, waa fake, waa cad maaha. Midda kale, maanta innaga xilka ay tahay inaynu gudanno wadaneed, yes, laakiin dimuqraadiyad baa u asala, cadaalad baa u asala. Xisbigow, haddaadan hawsha aad qabanaysa aanay magacaaga ku caddayn, halkaa waxaa ka muuqata inaad mugdi ku socotaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.